Ansixinta siyaasadda qaran ee maareynta deegaanka oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ayuu ku saabsanaa shirkan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiirada deegaanada ee maamul goboleedyada, bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ka qaybgalayaasha ayaa shirka isku weydaarsaday fikrado iyo doodo ku saabsan muhiimadda deegaanka, khataraha ka dhashay isbedelada cimilada iyo xaalufinta dhirta, iyadoo ugu dambeynna la isku afgartay in sharciga siyaasadda qaran ee deegaanka la isku waafaqay, dhowaana loo gudbin doono golaha wasiirada si ay u meelmariyaan. Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ah khabiir dhanka deegaanka ah iyo wasiirka deegaanka Galmudug Maxamed Xuseen Maxamed ayaa si wadajira u sheegay in ansixinta sharcigan uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed.
Amniga iyo horumarka waxaa maanta carqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan ka mid ah cimilada isbedelaysa, deegaanka sii xumaanayo, taas oo dhammaan wada taabanaysa nolosha aadanaha meel kastoo markaas joogto. Dalkeena Soomaaliya, dowladdeennu waxay maanta mataqaanaa gaartay inaan mawduucaas aan ka hadalno oo aan mataqaanaa, maxaa la dhahaa, aan qaadno tallaabadaas muhiimka ah aan qaadno.
Baahida deegaanka isku sheega mayno marxaladeeda iyo nooca ay maanta gaarsiisan tahay, laakiin waxaan isleeyahay wadiiqadii aan baahida deegaanka wax uga qaban lahayn waxbaa nooga bilaabmi doona wixii maanta ka dambeeya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya, ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo hagaajinta deegaanka si loo wanaajiyo mustaqbalka fog ee dalka.
Hoygaanu seexanayna hadduunan lahayn mid har ah, hadduunan lahayn mid dabeesha naga celiya, hadduunan lahayn mid nadiif ah ee qashin iyo wasaq iyo waxaanan lahayn, hadduunan lahayn access, hadday noqon lahayd waxa la yidhaahdo sanitationkiisi, hadduunan lahayn, kuma noolaan karayn. Sidaas darteed ayaa siyaasadani inay hagto mustaqbalka Soomaaliya deegaanka oo dhan ayaa loogu talagalay. Dhammaanna meesha halkaa inta fadhisa iyo inta kale ee maqan waxa ay ku leeyihiin juhdi iyo dadaal.
Axmed Yuusuf Axmed, agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo shirka soo xiray, ayaa sharaxay sababta keentay diyaarinta sharcigan.
Maxaa keenay inaan qorno siyaasaddan? Waxaa keenay waa waxaa wada ogtihiin, hadday noqoto wasakh, hadday noqoto qiic hawada la gelinayo, hadday noqoto plastic problemskaas tirada badan oo aan hadda soo sheegay, waxay khasab nagaga dhigtay inaan qorno documentigaas muddo hadda laga joogo 6 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor. Marka qorshayaashan oo dhan waxay ku jiraaniin sanadkan bilowgiisi waxa aan gudbinay tubahan. So the priorities of the Office of the Prime Minister waxaa ka mid ah national environmental policy oo complete in la keeno, waxaa ka mid ah national climate change oo complete in la keeno, waxaa kaloo ka mid ah, isheeg, plastic plan, national plastic plan na in la keeno Office of the Prime Minister by the end of the December. Haddii aan la keenin, waa waxa weeyaan issue oo layskula xisaabtami doono. Therefore, si aan u achieve garayno ra-iisul wasaaraha baaqiisa, waxaan u baahannahay inaan ii sheegay aan waxaan oo dhan aan wada qabano.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.